قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يزين الإيمان في قلوبنا ويكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وأن يجعلنا من الراشدين. إلهي kitaabkiisa Allah inagu anfaco subxaana wa tacaala. Caawa waxaan bilaabaynaa suuratu talaaq, aayadda koowaad ee min suurat talaaq ilaa suuradda shanaad, halkii bog aan aqrin jirnay ayaanu ku simi doonaa insha Allahu tacaala. Suuratu talaaq macnaheedu waxa weeye waa suuraddii furitaanka. Suuratu talaaq magaca ay leedahay oo ugu caansan magacayaasheeda suuratu talaaq ayaa la yidhahdaa, suuradda furitaanka. Waxaa kaloo soo aroortay Imaam Albukhaari iyo siday soo wariyeen riwaayad Cabdullahi bn Mascuud oo uu leeyahay in la yidhaahdo suuratu Qusra inuu u bixiye maarta, waa bedelkii suurati Atuula oo ah suuratu Nisa. Soomaalidu waxa weeyaan ay magacaasoo kale magacyaalo u bixiyaan baa jira Qur-aanka ay leeyihiin ayaga u khaas ah, naasgaab iyo naasdheer iyo Qur-aanka saxma sama magacyo cajiib ay leeyihiin. Marka suurad dumarka hadlaysay yareed oo kale ayaa maaragtay Cabdullahi bin Mascuud riwaayad maaragtay u bixiyey, laakiin magacay caan ku tahay waa suuratu talaaq, waa suuradii furitaanka. Haddaynu idhaahno suuratu talaaq, macnaheedu suuraddu waxay ka hadlaysahay waa furiinka qaybteeda koowaad. Laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybo waxay ka hadlaysaa axkaamta furiinka iyo waxa ka dhasha, qaybna waxay ka hadli doontaa xuduudda Ilaahay oo furiinkaa ka mid yahay iyo diinta Islaamka ummadaha ka baxay oo aan ku dhaqminin mustaqbalkooda wuxuu noqon doono. Marka laba mawduuc ama laba bay leedahay oo isku xiran. Suuradda haddaan idhaahno talaaq bay ka hadlaysaa furiinka, macnaheedu waxa weeyaan waa suurad madani ah, leanna axkaamta sharciga ah suuradaha ka hadlaha dhammaantood waa madani weeyaan. Suuraddani marka axkaam badan bay leedahay, ilaa 12 aayadood inay tahay culimadu badankood waa isku raacsan yihiin Qur-aanka tiriya aayadaha Qur-aanka. Sabab nuzuul bay leedahay culimada qaar u sheegeen oo riwaayadii saxiixeynka ku soo aroortay Cabdullahi ibn Cumar ibnu Khadaab markii uu furay xaaskiisa ayadoo caado qabta ayuu furay. Arrinka nabiga haddii loo sheegana aad bu uga carooday calayhi salaatu wasalaam. Aayadda suuratu talaaq bilowgeedu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma ku soo degatay mase horey u soo degatay su-aal taallo weeyaan. Almuhiim culamada qaar baa u sheegeen, laakiin waxay u badan tahay inay nabigu calayhi salatu wasalaam inuu aayadda usoo daliishaday inaan la ogolayn haween caado qabta in la furo mooyaane, oo usoo daliishaday mooyaane inaysan kusoo deganin ee ka hor ay soo degatay bay u egtaha daahirka. Suuratu talaaq marka waxaan leenahay waa mawduuceedu furiinka. Furiin haddii la yidhaahdo waxyaalo badan baa ka dhalanaya, axkaam badan baa ka dhalanaya, habkii loo furi lahay baa ka dhalanaya, haweenta la furaahi sida ciidada ay tirsan lahayd baa ka dhalanaysa.
Waxaa ka dhalanaya nafaqadeedii, biilkeedii baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya caruurtii, maarata hadday carruur leedahay. Haweentan caado aan caado leh iyo taan caado lahayn iyo midda uur kale iyo midda yar, noocyaal kala gedisan baa ka dhalanaya. Guriga deganeed iyo wixii xuquuqa ka ratimaya, rajciyadiisu, ceshashadeedii, masaa-ishaasoo dhammaanteed ayay suuraddaani maaragtay si cad ay uga hadlaysaa. Maarata Ilaahay baa sharci uu dejiye weeyaan subxaana wa tacaala, maarata sharcigiisa mucjiska ah ee bini aadamka anfacaya adduun iyo aakhiraba. Ilaana diintu waxay usoo degatay islaamku masaalixdanada, danta aan lee danteeda, danteenna iyo bini aadamka in laga ilaaliyo dhibaatooyinka adduun iyo aakhiraba. Ilah wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha annabiyu, nabiga kanow. Nabi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha annabiy, nabiga kanow, idaa dallaqtum nnisaaa, haweenka haddaad doontiin inaad furtiin, fadalliquuhunna, haweenkii fura, liciddatihinna, si ay u ciddo tirsadaan ama waktiga ciddadooda. Laamta waxaan ka dhigan laamu tawqiit, aqim isalaata liduluuki shams, laamta ku jirta oo kale lamid tahay. Waktiga ay maarata ciddadooda, ay ciddadaada waktigooda ah fura ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa axsuu, tira kooba oo tiriya, alciddata, tiradana waa in la yaqaanaa oo la koobaa oo la tiriyaa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Rabbakum waan ka bedelaynaa, Rabbigiin ka baqa. Laa tukhrijuuhunna, haweenka ha saarinina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka saarinina. Walaa yakhrujna, iyaguna yaysan bixin, ilaa an ya'tiina, marka laga reebo markay la yimaadiin, bifaaxishatin, xumi, xumidaasoo mubayinatin ee iska cad, xumi xun hadday la yimaadiin. Wa tilka, midaasi, axkaamta noocaan iyo awaamirtani, xuduudullah, Ilaahay soodimihiisa weeyaan ee ha ka gudbinina. Waman yatacadda, cidda dhaafta, xuduud Allah, Ilaahay soodimihiisa qofka dhaafa, cidda dhaaftaa, faqad dalama, qofkaasi waa dulmiyey, nafsahu, naftiis. Cid kale wax uma dhibin, laakiin asagaa isdulmiyey. Laa tadri, garan maysid. Ha saarin haweenta gurigeeda, ha ka bixinin, ayaduna aysan bixin. Maxaa yeelay laa tadri, garan maysid, ayuha taaliq, qofka wax furayo, lacala Allaha, Ilaahay, yuxdisu, inuu soo darisiiyo, soo cusboonaysiiyo, bacda dalika, ay bacda dalika alaaq walfiraaq, furitaankaa gadaasheed waxaa dhici kara Allah inuu soo cusboonaysiiyo amran, arrin maarata, arrin maarata reerka dib isuu soo laabto iyo wixii lamid ah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay aayadda khitaab linabiyi sala allahu alayhi wasalam wa munaadaatun lirasuul, rasuulkoo loo yeerayo calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi ima anahu ukhida min annaba bimacna alkhabar, war weyn in laga keenay. Markaa yaa ayuha nabiyu qirada noocaas oo kale la akriya baa waadix ku ah. Nabiga waxa weeyaan wax loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Ama in laga keenay min annabwi bimacnaa alcadama, shaankii nabiga oo weyn yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena un baa hadda loo jeedaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga Nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam. Ilah wuxuu leeyahay cidda loo yeerayo, hadalka lagu hadal qabsanayo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arag marka la yidhi yaa ayuha nabiy idaa dallaqtum nnisaa, haweenka haddaad furtiin baa la yidhi, haddaad damcadiin haweenka inaad furtiin. Yani waxay ahayd asalka in la yidhahdo yaa ayuha nabiyu idaa dallaqta nisaa, nabigo haddaad haweenka doonaysid inaad furtid. Nabigeena calayhi salatu wasalaam haween weligiis ma furinin, marka laga reebo hal haween ah oo ayadu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo loo mehriyaba Ilaahay ka magan gashay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan kaa magan gala tiri, alxiqii biahliki buu ku yiri nabigu, iska tag buur, Ilahay cid xoog badan baad magan gashay, rabbaad magan gashay, ora iska tag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolaheedin wixiina waa siiyey. Haweentaas baa ka jirtay maarata, laakiin haween kale nabigu ma furinin calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena marka lagu bilaabanayo oo laleeya yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum, mu'miniinta loo jeedaa, dalaaqu iyo furiinka uu ka dhacayo. Laakiin nabiga maxaa loogu hadal qabsanayaa? Liannahu nabigu waa hogaamiyihii ummadda calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Ciddaad dacwada gaarsiinaysa dadka ayada ayaa safka hore ah. Xuunkani nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa safka hore ah.
Soomaalida dadku waxay yidhahdeen markaad rabto shacabkan waxa u sheegto, hadalka canaanta waxaa loo jeediyaa dadka madaxda ah, say u noqoto maaragtay. Soo sax maaha? Dibiga gowrac, weesha ku quus qaadatee, cid kale xuunka laga reebayo ma jirto, xataa khayru khalqillaah baa ku jira ayaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo asagii baa lagu bilaabaya, walaana waa hogaamiyihii ummadda calayhi salaatu wasalaam. Tan kale, nabigu waa qudwadeenna, ciddaan ku dayanayna weeyaan. Isaga maadaama aan ku dayanayno, waa inuu asagu hogaan noogu noqdaa masaladan, asagaan ku dayanaynaa. Saddexaad, maa umira linabiyi calayhi salaatu wasalaam amrun liummati, nabiga waxa la faro ayagana ummadana waa maarata, ummadda ayana waxa la amray weeyaan, wixii nabiga loo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, wixii markaas nas gaara uusan kusoo aroorin. Saddexaad, afaraad, yaa ayuha nabiyu marka la leeyahay oo Ilahay hadalka nabiga u jeedinayo, waxay sharaf u tahay rag iyo dumarba. Haweenka la furayo sharcigaasi rag odayaashu ma dejin, bini aadamku ma dejin, waxaa dejiyey khaaliqa Ilaahay bini aadamka subxana wa tacaala abuuray, oo rag iyo dumar intaba asaga iska leh subxaana wa tacaala. Marka amarkaani waa amar Ilaahay, basharka dhammaantoodna inay u hoggaansamaan ay tahay. Inay alla kala murmaan oo cidna la doodo amarkiisa ma aha, leanna waa asagaa uunka iska leh, amarkoodana asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiy, nabiga kanu Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, idaa dallaqtum nnisaaa, haweenka haddaad doonaysid inaad furtiin. Saas baan u fasiraynaa oo ficilka maadiga dallaqtum hadday idaa ka hor marto, waxa weeyaan idaadu waa darfun lima yastaqbilu min azamaan, waa zaman soo socda. Ficilka maadiga ahi mudaaric buu isu bedelayaa, bimacna aliraada ayuuna noqonayaa, sideeda qaacida guud ahaanad weeyaan. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billah, faida aradta qira'ata weeyaan. Ida dakhala axadukum alkhalaa falyatacawad, ida dakhala, ida araad an yadkhula weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Idaa qumtum waa maxay? Waa idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, haddaad doonaysid inaad dukatiin weeyaan. Marka haddii ficilka maadiga ahi idaa ay ka hormarto, idaada darafka ah mustaqbalka ah ayaa macnihiisa waxay ka dhigaysaa mustaqbal bay ka dhigaysaa. Marka saas si mudaaric baan u fasiraynaa. Waxaan leenahay: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaa, haweenka haddaad doontiin inaad furtiin. Qofku inuu haweenay furiin ou furo inuu doono waxaa keeni kara marka qaarkood inay waajib ku noqotoba inuu furoba haweenta, maxaa yeeley xuduudda Ilahay buu toosin waayey, waxa weeyaan waa dhaqi waayey, sharcigii si loogu talagalo kasoo bixi waayey. Furiinku markaasoo kale waxa weya in la furo weeyaan, inuu ninku furo maarta inay waajib ku noqotaa dhici karaysa furiinku. Laakiin asal furiini reer dhisan la furaahay asalku waa karaahiyo, ugu yaraan waa karaahiyo weeyaan. Xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo wariyey, xadiis Jaabir bn Cabdillah baa kutusaya shaydaanku wuxuu ugu jecel yahay inay tahay reer maarata burburay, wuxuu ugu jecel badan yahay inay tahay. Haweentana nabigu calayhi salatu salaam haweenna wuxuu ku yidhi: haweentii ninkeeda weydiista furiin ayadoo mushkila jirinin, lan yani tajida raa'ixata aljanna, jannada udeegeeda ma hesho buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, ayadoon mushkila jirin. Hadday mushkila jirtaa nooca kale weeyaan. Furiinka waxaa loogu talagalay in mushkila lagu xaliyo, haddii xal kale la waayo, soo sax maaha? Daawo waxa ugu dambaysa dab la isku gubo ayaa u dambaysa, waa wixii noocaas oo kale ah markuu noqdo oo xal kale la waayo. Walidaalika Qur'aanku wuxuu marsiiyey maarata darajooyin kala gedisan haweenta intaan la furinin, reerka la kala furfurinin, in la mariyo darajooyin kala duwan. In waanaa horeysa, faciduhunna, kabacdi waxa weeyaan xoogaa kahajirataan sariirta looga laga carra gedisto, faciduhunna waajiruuna fi lmadaajic. Intaa haddii la waayo, ma garanaysaa, xoogaa ruxruxitaan iyo awood tusitaan baa ku xigta, iyo maarata guulguul waa inaa ku xigaa, ma garanaysaa, wadribuhun fain atacnakum falaa tabquu calayna sabiila. Intaas marka lasoo mariyo kabacdi, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, waa in dadka qaraabadeeda maarata laba dhinac ay galaan, bal ay baaraan labadan qofood maaragtay inay nolol suurtagal ka tahay. Hadday marka intaas lasoo maro kabacdi ayaa furiin yimaadaa. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulan min sacatih. Soo sax maa? Intaas kabacdi ma garanaysaa? Laakiin furiinka ma iska dheeldheelka ah, soo sax maaha? Xoogaa yaraa isku dhacdeen, qab iska fur, habeenkiiba ugu quurisay, soo sax maaha? Khabradaadiba la seexa waaye, saddexdaaday qabtaa. Waxa weeyaan saas ma aha furiinka. Waxa weeyaan waa aayaadka Ilahay lagu ciyaaro maaha. Furiinku waa reerku waa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan buu Ilahay yiri maarta, waa ballan adag Oo Ilaahay aad qaadeen, ma garanaysaa? Marka waxaa laga baahanya raggu inay maar furiinka inay ilaaliyaan. Ilahay se ugu dhiibay, ayaga ugu dhiibay subxaana wa tacaala. Adiga marka furiinka lagu dhiibay, waxa weeya mas-uuliyadda adaa lagu saaray. Maxaa yeelay dumarka Ilaahay wax asagaa abuuray, asagaana garanaya subxaana wa tacaala. Mujtamacaadkii haweenkuna isfuraan ogolaada arka waxa ka dhaxay dhexdooda, ma garanaysaa? Haweenta Ilaahay wuxuu ku abuuray caatif, soo sax maaha? Hal habeen guri taagnaan maayo haddii haweenta furiinka loo dhiibo. War caanihii ma keenta? Maya, saddexdii ay qabtaa leedahay. Waa waxa weeyaan horay ka tuuraysaa. Waxa ma soo qabata? Maya, waa iga furanta. Guri ma taagnaadeen. Maxaa loogu diidayaa marka? Haweentu waxa weeyaan caatifadeeda ayaa ka xoog badan iraadadeeda, doonitaankeeda. Waa caatifo badan tahay dhan hooyo saasay ku noqonaysaa. Cidaan caatifo lahayn oo, ma garanaysaa, qalbi jilicsanayn oo aan daacad ahayn hooyo ma noqon karayso. Raggu hooyo ma noqon karaan, jaamacad loogama baxo. Waa wax Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Qof walba Ilahay ku abuuray jala wacala. Marka cid walba meeshii loogu talagalay baa loo dhiibay. Ninkii asagaa leeyahay haweentii waa inaad doontaa, waa inaad meherkii bixidaa, waa inaad masruuftaa, waa inaad, ma garanaysaa, marashadii bixisaa, waxaa gurigii dhistaa. Hadduu reerku intaa kusoo daalay oo xoolihiisa ku bixiyey oo awooddiis ku bixiyey, inuu horey ka furo ma ogolaanayo. Marka wuxuu leeyahay waa khasaaraysaaho, dahabkay sidato arag, guriga intaa dhisay soo arag, intaa soo aasaasayay, inta xoola iga gashay. Marka waxaa loogu talagalay tan kale caatifada waa ka maarta inuu ninku uusan noqon qof caatifi iska ah ayaa loogu talagalay, ilaanahu xoolo badan buu gelinayaa, inta nafaqadii wax asaga la saaro. Waxaa uga jeedaa dalaaqa luqada Carabiga, ereyga Islaamku markuu furiin adeegsanayo, talaaq adeegsanayo, lafdu talaaq Soomaalida waxaan idhaha waa furid. Sax weeyaan, tacbiir aad u fiican weeyaan in la yidhaha talaaq. Asalku alxallu waa talaaq, alcaqdu waalaaq weeyaan, waa xirid iyo furid. Sax maaha? Marka lagu mehriye islaanta waa kugu xiranta, waa xirid weeyaan, waa xarig kuu xiran. Rag kale xaaraan bay ka tahay, gurigaa cid kale ma laha, aday kuu xiranta. Xariggii marka aday ku gaar ahay baad ayaa furfurtay. Markaad furaysid ayaa xariggii baad furfurtay kuu xirnay. Marka labada aad furtaa laba midkood bay noqon karaysaa. Inaad furtid waxa weeyaan xallu lcaqd juz-iyan aw kuliyan, xarigga dhan inaad sii wada daydo furtid, saddexdii waa markaa u dhammaysay weeyaan. Ama waxa weeyaan qayb ka mid ahaad sii daysayo, haweentu hadday weli ay rajco kugu jirto hal dalqa aad ku furtid ama laba dalqo ay kaa tagto, weli waxa weeyaan ilaa ciddada ka baxayso waxaa xarig baa weli kugu xiran, xoogaa baa xiriir baa weli jira. Haween bay leedahay xugun, haween bay leedahay, sa arki doono. Marka marna wuxuu noqdaa baa'in oo eber u dhammaysay ee ay islaanta u dhammaatay, inaad adigu saddexdii u dhammayso, iyo haweenta inuu la lacaantamo ninku maalan looga furo, ama uu sida saxda ahi maarata qaali uu ka furo haddana sida raajixa ah, ama haweentuba ay iibsato dalaaqa. Markaas waxa weeyaan waa u dhammaatay furinkaas, fur dhammaaday weeyaan, maarata garanaysaa. Waxaa kusoo xiga haddii midka juz'iga, haddii haweentii hal dalqa ku furto laakiin ciddadeeda kaa dhammaato, markaas iyaduna waxay noqonaysaa dalaaq oo ay maaragtay ciddadii u dhammaatay, laakiin waa soo guursan kartaa middan. Almuhim waa soo guursan kartaa cid kale idan udhaxayn. Waxaan ujeeda haddaa hal dalqa ku furto ama laba dalqa ku furto ay waqtigeeda dhammaado. Furiinka marka qeybaha buu leeyahay, dhinacu doon ha noqdee. Qur-aanka waxaad ka muuqanaysaa marka furiinku markii loo baahan yahay waa xal weeyaan. Alxamdu lilah, diinta Islaamku xal bay keentay. Laakiin gaalada Kirishtaanka oo kale iyo furiin ma yaqaanin, furiinku ma qabaan, madaahibtooda iyo diintooda ma qabaan. Qaacido ku taalla Baybalkay aqriyaan oo la yidhaahdo "Man jamacahu Allahu falaa yufariquhu albashar", wixii Ilahay isu geeyey bini aadam kalama saaro. Sax maa? Waxa weeyaan haweenta si lagu xiro waxa weeya khalaas, ma furi karaysid. Marka maxay samaynayaan hadday isku xumaadaan? Leanna haween kasta, reer kasta oo isguursaday qasab ma aha, guarantee ma jirto inay fiicnaan doonaan. Soo sax maha? Markay isku xumaadaan haween kale looma ogola inuu guursado, kow buu ka siinaa, aakhiro u diraa, ama ayadaa aakhiro u dirays, ama waxaa la yidhahda separate qaanuunkaa qaba Kiristaanka inay ku xaliyaan bay keenaan, xal kale waayeen. Marka waxaa leeyahay iska laalaadeen weeyaan macnaheedu, ha kala degeen, mana kala furmayaan, laakiin waa kala degayaan. Hadday rabaan Sabti Axad isu imaanayaan, hadday rabaan weligees arki maayaan, laakiin waa kala laalaadayaan. Marka mawduucan separate waxay ku xaliyaan talaaq ma qabin asalkoodu. Waa fikrad ka timid Kirishtaanka ka timid weeyaan, waxaan separate la yiraahdo. Laakiin Islaamku waxa weeyaan markii reerku ay wada dhaqmi waayaan, wanaagga lagu kala tago weeyaan, si wanaag ba laysu guursaday, si fiican oo walaaltinimo ah, saan Qur-aanka doon waa xalka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa usoo dejiyey weeyaan.
Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum, haddii aad furtiin, annisaa, haweenkii haddaad furtiin, haddaad furaysiin oo doontiin aad furtiin, fadalliquuhunna, haweenkii fura ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saa rabteed u fur ma aha. Marka haddaad furaysid, liciddatihinna, ay waqta ciddatihin, waqtiga ciddadoodii ku furaa laleeyahay. Ciddo haweenka lagu furayo waa maxay? Ciddada haweenka lagu furayaahi, ninku haweentii hadduu soo furo, waa inuu fiiri haweenta waqtigu furayaahi ay horta ay tahay daahir. Lama ogola haween caado qabta inaad furtid abadan, lama ogola haween caado qabta inaad furtid. Soomaalida hod ma isweydiiyaan haween markay furayaan caado ma qabta mase ma qabto? Laysma weydiiyo, soo maa? Waxa weeyaan rasuulku aad buu uga carooday Cabdullahi bni Cumar markuu furay calayhi salaatu wasalaam, amarna wuxuu kusii dib inuu ceshato. Lama ogola haween caado qabta inaad furtid. Labaad, waxaan la ogolayn oo ciddadeeda ah haween intay caado ka qubaysatay ninkii u galmooday inuu furana lama ogola iyadana maarta. Labadaasi waa laba mamnuuca haweenta in lagu furo. Ilaahay fadalliquuhuna liciddatina uu leeyahay weeyaan, tilka alciddatu alatii amara Allahu biha, rasulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haween caado qabta haddaad furtid maxaa dhacaya? Horta caado intay qabto kasoo qaad, haweenta caadadeeda waa 7 casho. Ninkii waa furay, dalaaqu sax waa dhacaya, sharciga sax weeyaan wuu dhacayaa. Laakiin 7 casho oo waxaa ku jira meel ay ku xisaaban tahay aysan jirin, leanna haweenta waxaa la rabaa markaad furtid inay ciddadeeda hore ka bilaabato. Soo sax ma? Hadday 7 casho ciddada caado ay ku dhacdo ee aad furtid, 7 casho oon xisaabta ku jirin bay dheeraad waa ku dheeraanaysaa, ayadaa ku dheeraanaysaa, waa dhib weeyaan. Ilaa dahaarada kale oo ka dambaysa un bay uga bilaabanaysaa tirashada. Haddaan idhaahno qur'igu waa dahaara, haddaan idhaahno kow, haddii sidoo kale haween aad caado qabta furtid, hal dalqaad ku furta haweenta caadada, soo sax ma qabta? Haweenta waxaa loogu talagalay ninku bal markuu furo inay, waa arki doonaa, guriga ha ka saare baa laleeyahay. Waxaa dhici karta ninka inay soo jiidato oo isu qurxin laheed oo ma garanaysa la seexan laheed oo wixii xalin laheed dib ninkiisa usoo laabto. Haween caado qabta ma samayn kartaa intaas? Ma samayn karayso, leannahu sababihii ay kusoo jiidan laheed ninka ay ku raali gelin laheed waxaa dhici karta inaysan meesha ku jirinin. Saddexaad, haweentu markay caadada qabto caadi ma aha, hormoonaadkeeda kacsan, sidaa darteed baa salaada looga dhaaf, soonkeena looga daayay. Ilahay wuu yaqaanaa subxaana, asaga abuuray inaysan caadi ahayn. Haween caado qabtaa caadi ma aha, saasaa salaadiina looga daayey, maa garanaysaa, soonkiina ha soomin baa layidhi intaad caadadaas qabtid. Soo ma maxaa looga dhaafa? Waa dhiiggeeda baxaya iyo hormoonaadkeeda oo isbedelaya iyo haweentu waxa ku dhacaya daraaddeeda, caadi ma aha. Marka haweentu waxaa laga yaabaa maalinkay caadada qabto ninka inay guleetiga ku dhegtay oo dabeecadeedu xumaatay oo si wax ka noqdeen ee markaasi oo maarata furiinkii kusii daayey ayaa dhici karaysa, ayadana lama ogola. Haweentu haddii ay qabto, ay caadadii ka dhammaatay ama ay daahir tahay laakiin u galmoodo, ayadana mushkilad kalaa jirta oo haweentan urma kusoo bixi doonaa iyo ur kuma soo bixi doona yaa garanaya? Soo sax ma? Ninka waxa weye waxa ku imaan doona lama oga haweentii. Sharcigu marka wuxuu leeyahay haween markaad furaysid waa inaad haweenta la hubiyaa, maaragtay, daahir ma tahay oo uusan u galmoon, caadada wanaysan qabin ay daahir tahay, daahirkaasna uusan u galmoon qofku. Horta waa saas way ciddadoodu. Maxaan ciddadeeda ahayn? Ciddadeeda waxaan ahayn hadday caado qabto ama ay daahir eeda u galmoodo, waxa weeyaan lama ogola. Waktiga la furayaahi waa inay daahir tahay, aysan caado qabin. Maxaa laga rabaa marka? Qaaliga iyo sheekhay u tegayaan iyo markhaatiga ka markhaati furaya iyo inuu ninku marka haween yar waan furaya, horta uu yidhahdo niyo ha isku furin haweenta, hayso, waxaa lacala Allaha yuxdithu bacda dalika, inay fiicnaataa dhici kara, bal u kaadi. Haddii lasoo maro maaragtay dadaalkii aan sheegnayo afarta ama shanta ahaa, marka lasoo maro kabacdi ninka waxaa leeyahay haweentu horta ma daahira mase waxa weeyaan caaday qabtaa? Soo sax ma? Hadduuna yidhaahdo caaday qabtaa, maxaan leenaha? Ma furi karaysid baa leenaha, u kaade. Waxaa laga yaabaa in markay hadhowta daahir noqotoba inay isbedeshoba reerkii oo aad aragtid oo maaragtay soo laabto oo waxay mushkilaadkii baa la xaliyey, ma garanaysa, ayna dhici karaysaa. Haddowna yidhaahdo waxa weeyaan caado ma qabto, waxaan leenahay horta caado yaysan qabine, daahir soo maaha, miyaad is aragteen? Hadduuna yidhahdo haa, u kaadi baan leenahay, maarta ayadana ma furi karaysid. Lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amran, waxa weeyaan mushkilada xalasantaa dhici karaysa. Marka waa masale sharci ah, fadalliquuhuna liciddatihin. Hadduu xataa furo Soo ceshaa laleeyahay siduu nabigu ku xukmay Cabdullahi ibni Cumar. Laakiin su-aasha waxay tahay, furiinku ma dhacaya? Dalaaqan dalaaqulbidci baa la yidhahdaa. Haweenta oo hadduu ku furo dalaaq waa dhacaya. Riwaayad saxiixana Cabdullahi ibni Cumar laftiisa annaga kusoo marnay maaragtay inuu furiinkii uu dhacay, uu yiri maaragtay laftigiisu Cabdullahi ibni Cumar waqtiga nabiga calayhi salatu wasalaam, nabiguna soo ceshay ayuu ku yiri. Idaa dalaqtum الnisaa fadalliquuhuna, haweenkii, idaa dalaqtum الnisaa, haweenka haddaad furaysiin, fadalliquuhuna, haweenkii fura, liciddatihinna. Laamtaasi tafsiiraad badan baa lagu fasiraaho, say u ciddo tirsadaan waa la yidhi. Waxa weeyaan, laakiin waxaa saxiixa inay tahay waqtiga ciddada Ilaahay uu talagalay in la furo fura. Sidoo kale wa axsuu, tira kooba oo tiriya, dabdi iyo koobitaan ku sameeya, alciddata, ciddada, cidda bixitaanka haweenta. Haweenku markay ciddo baxayso, cidda bixitaankeeda waa in la tiriyaa. Ma waxa weeya hadday caadada gabadhan caada ku dhacdo, waa in la ogaadaa markii la furay kabacdi waa inay saddex dahaaro ay heshaa. Haweeneed ma garanaysaa, saddex daahir waa inay tirsataa. Dahaaro aan loo tegin haddii la furo waa kow, waa inay caadootaa, caadadaas dahaaro ka dambaysa, haddana ay caadootaa, caadadaas dahaarada ka dambaysa, waxa weeyaan daahir bay ku noqonaysaa, soo sax maaha? Marka waa in la tiriyaa. Hadday dhacdo ayadoon waqtigeedii la gaarin nin ay guursato, waxaa ka dhalanaya horta guurkaasi ansixi maayo. Waxa weeyaan waa guur ansixaya ma aha. Ninayna ciddadiis ku jirtaa, bal ma banaana in la shukaansado inta ay maarata ciddada ay ku jirto. Nin kale, nin haweentiis weeyaan, weliba nin bay u xisaabanta. Marka lama ogola in la shukaansado, iska dhaaf in la meheriye, meherkaasina ansixi maayo. Haweenka qaarkood waa degdegaan, sax maaha, ka gaarsii kii waa ku furay, suusan dib dambe kugu soo mid qab iska siisanaysaa. Hadda waxa weeya meherka mana ansixin haweentaas, wax ka jira malaha, waxay gashayna waxa weeyaan waa dembi aad iyo aad u weyn weeyaan, xataa in la shukaansadaan banaanayn, leanna waa xukmu zawjiya leedahay maadaama ay rajciya ku jirto. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay ninkan waxaa laga rabaa inuu tirsado oo yidhahdo haweentan ciddadeedii weli ku jirtaa, leanna asaga xaquuqdiis weeyaan, iyaduna waxaa la rabaa inay tirido. Saasaa Ilahay leeyahay wa axsul cidda, ciddada tiriya, waa in la koobo, la ilaaliyo weeyaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay ka cabsada markaad wax furaysiin, sharcigaa sidii loogu talagalay fura oo Ilaahay ka baqa. Ciddada iska ilaaliya, haweentu inaysan dedejinin iska ilaaliya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo iska ilaaliya caradiis subxaana wa tacaala iyo ciqaabkiisa jala wacala, khaasatan waqtiga ciddada iyo waqtigeeda iyo habka loo furayo. Maxaa iska intuba waa in maaragtay laga fikiraa sida sharciga waafaqsan. Wattaqu llah, ayaddu Allah magaciisay kusoo celcelinaysaa. Boggan aan akrinayno 13 jeer baa magaca Ilaahay Allah lafduljalaalada kusoo laalaabatay. Suuradda dhammaanteedna ilaa 24 jeer ka badan bay maarata, ama 24 ayay kusoo laabatay lafduljalaalada. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo kabaqitaankiisa ayaa lagu xaliyaa guriga. Guriga boolis ma joogo, cid kaloo ogaan karta waxa ka dhacaya ma jiro, Khaaliqa unbaa og subxaana wa tacaala. Labadan qofood oo ku wada nool maaragtay gurigan hoostiisa albaabkii soo xirtay, wax u jeedo bashara kale aysan jirinin, way adag tahay in markhaati loo keeno, way adag tahay ma garan mushkilada xaqiiqada in la fahmo, laakiin yaa garanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiis ayaa lagu xilaya had jeer. Waman yattaqi llaha badan badan waa la arki doonaa ayadda suuradda maarata lagu celcelin doono. Wattaqu llaha, Allah iska ilaaliya, rabbakum, rabbigiina, khaaliqi idin abuuray, idin tarbiyaynaya ee idin soo dejiyey manhajkan iyo mabda'an, Allaha iska ilaaliya jala wacala. Laa tukhrijuuhunna, haweenka ragow ha saarinina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka saarinina, walaa yakhrujna, ayaguna yaysan ka bixin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Laa tukhrijuuhunna, hadalka ayaa loo jeedinaya ma ragga mise dumarka? Midda marka hore ya ragga weeyaan, faacilku waa ragga soo ma? Cidda laga nahyinayo alikhraajka waa ragga weeyaan. Haweentii maaragtay bacmadow dharkanta uu gurtid, hal dalqa markaa ku furtid, iska baxa aad tiraahdo, lama ogola. Laa tukhrijuuhunna, ha ka saarina haweenka, min buyuutihinna, guryaha ma raggaa leh mase dumarkaa leh? Hadda yaa laleeyahay guryahooda? Ha dumarka. Haweentu weli guriga ayadaa iska leh, maadaama aysan ciddadeedii dhammaan ee ciddo tirsanayso. Waxaa leeyahay waa gurigii Faatima, waa guriga Xaliimo, ha weli ayadaa iska leh. Haweentan baa lagu qabaa, lama ogola guriga in laga saaro. Haween la furay markaad furtid, yani hore ka dhaqaaq ma ah, shareecada Islaamka ma banaana. Haddii la yidhi guriga yaan laga bixin, macnaheed waa maxay?
Waxa weeyaan gurigeeday ku noolaanaysaa, biilkeediina waa lagu leeyahay, marashadeeda masruufkiina waa lagu leeyahay, haween ahaanna way xisaabanta. Ninku hadduu dhinto inta haween dalqa, hal dalqa uu ku furay ama laba uu ku furay, hadduu inta furay ou dhinto, haweentu dhaxalkay wax ku leedahay. Maxaa yeelay xukmu zawjiya weli xisaabanta, waxbay ka dhaxlaysaa intay ciddada ku jirto, intaysa ciddadu dhammaan, intaysa cidda bixin. Haddii maaragtay saddexna haween afar uu qabay, mid buu furay, weli ma cidda bixin, haween kale ma guursan karo, boosku weli waa ka xiran yahay. Maxaa yeelay haweentaana ku jirta meesha. Soo sax ma? Haween baa ku weli xukunkay zawjiyada leedahay. Ninku waa la keli noqon karaa, qolka xataa waa la seexan karaa. Hadduu hal dalqa ku furo ama laba uu ku furo ee weli aysan ciddadii dhammaanin, aysan ciddo bixin, waxaa la rabaa qolkan uu la seexdo. Lacala Allah waxaa dhici kara in maarata lasoo xiisaa dhici karaysa, mushkiladu ay xallisanto. Marka waxaa loola yahay yaan la saarinba, waa saas weeyaan. Hadday guriga hooda nool yihiin oo raashinka ay u karinayso, meelaha iyadoo marmaraysa uu arkayo oo ma garanaysa carruurta la isla celcelinayo, mushkiladuna xoogaa maarata awal la kala xanaaqay, dalqad ay dhacday, waxaa dhici karaysa inay maarata isoo xiisaan oo guda isbarta waa isu guuxaan bay yidhahdeen. Waxaa dhici karaysa arrintu inaa mushkiladu ay xalisadaa dhici karaysa. Soo ma waxa weeyaan haweenta marka la furo, marka hore inay ka baxdo maaha, haweenkuna ay meesha ka saaraan, reerkeedii bay qabanaysaa. Waa hadalkaas, hadalka arrin saxa ma aha. Soomaali ma garanaysa. Haween la furay maxay u yidhahdeen? Fadhi uma yaallo. Macaan sax ma? Haween la furay fadhi uma yaallo waxay noqon kartaa haweenay u dhammaatay, ha, laakiin haween maaragtay rajciye ah hawalba waxa weeyaan weli waa haween maarata lama ogola in la ceyriyo oo la saaro oo guriga laga saaro. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa tukhrijuuhunna, ilaan ragga badanaa horeeya, ha saarinina baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, min buyuutihin, guryahooda ha ka saarinina, min buyuutihin, guryahoodii bay leeyihiin, weli ayaga xaq ku leh, weli waa deganaanayaan, waxay ku xisaabsan yihiin gurigoodii bay ku xisaabsan yihiin, ha ka bixinin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixinin, haweenkuna guriga yaysan ka bixinin oo aysan maaragtay banaanka u bixin, guri kale yaysan tegin, leanna haddii ay baxdo haweentu waxa weeyaan mushkiladii baa sii kordhaysa, reerkeeday u tegaysa, dhexday uga dhacaysa. Haddii ninkii waxa weeyaan inuu doono, ma garanaysaa, xaal bixiyo, iska daba wareego ayaa kaga dhalanaysa ilaa guriga hadday ka baxdo. Laakiin intay guriga joogto waa labadooda ku xiranta arrintu, erey yar baa ku filan. Haddii ay kala go'aan oo kala dheeraadaan, dheeraashahaasi wuxuu sii kordhinayaa kala fogaanshay keenaysaa. Marka gurigeeda inaan laga saarinin, xataa inaan dadka kale ogaanin ayaa fiican maarta. Cilmaha ilaa ciddadu ka dhammaanayso, ciddadu cidda baxayso, waa inaan la ogaanin baa fiican gurigeeda ay joogto. Ragguna waa waajib bay ku tahay inaysan gurigeeda ka saarinin. Mid la qabo maxaad malanaysaa tii la furay haddii la yidhaha aysan bixin? Mid la qabay, mid la qabo oo iska baxdaa jirta, soo ma? Haweentii waa soo carowtaa la waa iska baxaysaa, reerkii bay iska aadaysaa. Arrinku saas ma ah. Waa inaan maaragtay la ilaaliya mabda Ilaahi subxaana wa tacala. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihin walaa yakhrujna, yaysan haweenkiina bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadiin mooyaane, ya'tiina, inay la yimaadiin, bifaaxishatin, xumi, xumidaasoo mubayinatin, xumi cad hadday la yimaadeen. Ma hiya hadi alfaaxisha? Sida saxiixa faaxishadan waxa weeyaan wax alla wixii dhib keenayo oo haweenta aan loola noolaan karin baa ka mid ah. Ragga qaar waxay faaxisha Qur-aanka waxaan uga baranay bimacna zina, inay zinaysato ama gogoldhaaf wax lamid ah, innahu kaana faaxishatan, Qur-aanka zinada loo isticmaala badanaa. Laakiin culimo fara badan waxay leeyihiin, Imaam Shaafici uu ka mid yahay, faaxishada hadda wax alla wixii waxaa soo gelaya xumo, hadday xataa aflagaado badan tahay ama afkeedu uu iska furan yahay ee cayb badan tahay, leanna maarata reerkiisii ay ku dhegan tahay, asagay caynayso, cid timaada caynayso, wataftaxu faman low kaanat yani latawahamtahu baaban min annaar yuftaxu wuri ninkii, ma garanaysaa, afka hadday kala qaado ba jahanamo baab kala qaadaad moodaysaa wuri, magaranaysaa, waxay sii daynayso aan loo dul qaadan karaynin. Waxa weeyaan faaxisha mubayina weeyaan, faaxisha xun ayay noqonaysaa maarata. Marka waa lama ogola haweentu markay noocaas kale tahay, waa la dhihi karayaa maarata lagulama noolaan kare maarata banaanka ama meel kale loo bareejiyo way dhici karaysaa, laakiin ilaa ay arrimaha laga gaarayo Ilaah bixinina uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Wa tilka, middaa taadaasi oo lasoo sheego furiinka waqtigiisa lagu furo ah, haweenka oo aan gurigoodii laga saarinin, weli aan caado bixinin, aan gurigood laga saarinin, xuduudullahi, Ilaahay sohdimadiisa weeyaan, sohdimo Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Waa xad, waxaa la yidhahdaa xad xuduudda udhaxaysa laba dowladood, yacni dowlad kale xadkeeda inaad gashaahay waa xadgudub, soo ma? Marka xalaasha haddaad dhaaftid oo xaaraanta u gudubtid.
Waxaad gashay xuduud aan lagu ogolayn baad gashay maarta, waad dhaaftay. Ilaahi subxaana wa tacaala intuu xalaal kaaga dhigay islaanta fur baa lagu yidhi, laakiin furiinka ha ka faa'iidaysanin, ha dhaafin intii lagugu talagalay shareecada, ma garanaysaa? Oo xuduudda Ilaahay, soodima Ilahay ha dhaafin subxaana wa tacaala, xalaasha ha ka gudbinoo xaaraan ha u gudbin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waman yatacadda xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisa cidda dhaaftoo gudubta, faqad dalama nafsahu, dhab ahaantii naftiisa u dulmiyey. Ciddii soodima Ilaahay dhaafta subxaana wa tacaala, waxaa dhici kara inuu ninku haweenta oo maarata dhib u geysto, furiinka uu ku dhibo, ama ayadu ay ninka dhib u geysato ee isleedahay qofkan ka aarso. Laakiin Qur-aanka muxuu leeyahay? Waxaad ka aarsanaysaa waa naftaada, ee qofkan waxba u dhibi maysid. Xaqiiqatan naftaadaad dulmisay, naftaadaad dembi usoo jiiday, naftaadaad ciqaab usoo jiidaysaa, adiga maaragtay musiibo ku dhacay. Marka waxaad ku xisaabtantaa wixii dembiya aad gasho ama qof kale aad ku xadgudbo ama xuquuqdiisa aad qaado, adiga oon bay maaragtay arrintaani naftaada ka go'an tahay, ee cid kale waxba aadan geysan buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Qofkan kale waxaa laga yaabaa inay maslaxad u taho, berri Ilaahay ajirkiisa siiyo oo adiga ajirkaaga Ilahay u guro subxaana wa tacala, dulmi aad dulmisay daraaddeeda, lana waa la isaga daba imaanaya. Fa marka waman yatacadda xuduud Allah, soodima Ilahay qofkii dhaafa oo gudbaahi, faqad dalama nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo usoo jiiday dunuub iyo macaasi oo usoo jiiday. Laa tadri, laa tadridan waxay ku xiran tahay laa tukhrijuuhuna min buyuutihin walaa yakhrujna, haweenka gurigooda ha ka saaranina, ayaguna aysan ka bixin. Laa tadri, ma garanaysid qofkan wax furayow, lacala Allaha, Ilaahay waxaa suurtagal ah, yuxdisu inuu soo darisiiyo, bacda dalika, furiinkaa gadaasheed, amran, arrin maarta. War ma ogid, ha ku dadaali, ha ku degdegin. Waxaa dhici kara inaad xanaaqsaneed markaad furaysid, ee saac daqiiqad ka bacdi shaydaanka uu kaa dego ayaa dhici karaysa, soo sax maa? Waxaa dhici karaysa inaad u furtay biil iyo fakri baa kugu dhacay. Waxaa dhici karta Ilahay xoola inuu ku siiyo subxaana wa tacaala, soo sax maa? Waxaa dhici karta haweentu inaad u furtay ma dhalaysay noqoto, waxbay dhali weyse. Waxaa dhici kara Ilaahay subxaana wa tacaala carruur inuu siiyo, waa dhici karaysa, soo ma? Waxaa waxyaalo fara badan. Markaad ha ku tarax tegin. Haddaad ay dhacdo inay furto, u kaadi, ha ku degdegini maarta. Imise ninaa inta maarata shaydaan ku adkaaday aw saddexdii inta u dhameeya oo kuleeyahay, "Shiiqu, qiil ma ii haysaa?" Daqiiqada ka bacdi, hal daqiiqa bacdi buu kuleeyahay maarta, sibaa wax iga noqdeene, ma doonayn inaan fure eh, saas bay waxyaale ahaayeene. Markii hore wax ma reeban, xaggee baa markaa maaragtay jaanis dambe ma laha. Marka waxaa rabaa inaad maarata, waxaa leeyahay ha degdeginina. Waxaa dhici karaa inuu maarata arrimo isbedelaan baa dhici karaysa. Ha dib u dhig oo maarata u kaadi oo ha ku degdegin. Lacala Allaha, Ilaahay waxaa dhici kara, yuxdisu inuu soo darisiiyo, bacda dalika, furinkaa gadaasheed, amran, arrin weyn Ilahay inuu soo darisiiyo, arrimo isbedelaan. Haweenta haddaadan gurigeeda ka saarin la nooshahay, waxaa dhici karaa inaad maarata isoo xiistiin baa dhici karaysa. Hawada inay soo martaa dhici karaysa. Haweentii waa la noosha, waa maaratay raashinka ku kariso, qada fiican ku sido, si fiican usoo labisato, isoo maaratay baraafumiso, waxbaa dhici karaya, soo ma? Lacala laa yuxdisu bacda dalika. Haddaad laakiin u dhammayso, xaggee aadaysaa? Hadhowt waxaad dhahaysaa, miyaa mid kale maaratay ma iisoo guurso, ii fur, maxalal iyo waxyaala kale daba wareeg, ma garanaysa. Maxalashu waa masale xaaraan ah sharciga Islaamka. Wuxuu leeyahay, "Wallahi carruuray haysaaho, hadda waxa weeyaan waan furay, mana u jeedine, bal mid kale maarata habeen habeen soo haysta." Dee ma fahmaysaa? Lacaal waa mushkilad weyn weeyaan. Hadda kahor qis waxaan kaga sheekay aan ma garanaysaa ka dhacda meel aan joogay, nin maaragtay oo oday gaaban oo yar maarata, iska nin iska caadi ahay baa nin weyne ah oo qurux badnaay oo haween qurux badan qabay oo xoolo lahaay baa haween buu soo guursaday oo guursaday, ma ogtahay? Dalaaqooyinkii u dhameeyey. Marka mid uu isdhahayay xoogaay, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay yidhahdeen, ushaadan inaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, ayuu is yiri midkan ha ku maarta ku maxlala uu is yiri maarta awraniyo haweenta ii maxlal buu ku yidhi. Waayahay, haweenta waa lagu meheriyey. Kabacdi markii lagu meheriyey, hata ninka waa ku dhegsaday, waa laga fuji waaye. Cirkaa la galay, dhulkaa la galay. Haddaba nin haween warna haweenta ii fur buu yiri. Markaasuu war haweenteeda leedahay furniyo si af lagaadada maxaad sheegaysa, waa maxay? Soo xaaskayga ma ah. Arrintii markay noocaa noqotay, qaalibay gaartay. Wuxuu ku yidhi ninkaani xaas aan qabo rabaa inuu iga furto. Dacwo isla gaartay. Haweentii waxaa la yidhi naashistaa tahay haddaad ninkaani ku qaba aad diido, nushuusnimaa la isu qori jiray magta. Almuhim, cirkuu galay, dhulkuu galay, ninkii dambe ilmo badan bay u dhashay, ayadoo u dhammaatay. Marka waxaa dhici kara kaasoo kale inay kuu noqoto.
Ma fahmaysaa? Marka lacala Allah marka hore ha ku degdegin intaan mushkiladu aysan weynaanin, ha ku degdegin maarta. Lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Arrin gacanta kugu jirta marka gacanta ka baxdo, hadday gacantaada ka baxdo, waxa weeyaan waxba markaasi meesha ka doonto adig ku taallaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faidaa balagna ajalahun. Idaadaana waa sidoo kale aan ku fasiraynaaho, faidaa balagna ajalahunna bimacnaa qaarabna ajalahunna weeyaan. Hadday u dhowaadaan muddadoodii, haweentii cidda bay tirsanaysay, haween caadota bay ahayd, waa la furay, ciddadeedu waa saddex qur weeyaan, saddex dahaaro weeyaan, sida madhabka Shaaficiyadu ay qabaan dahaaro. Madhaba qaarna waxay xayd bay leeyihiin. Almuhim, farqi yar baa udhexeey intaba waa la yidhi, laftiga qur'igana wuu keeni karaa intaba. Faidaa balagna ajalahunna, hadday marka muddadoodii ay haweenku maaragtay ku dhowaadaan oo caadadoodu ay waqtigeeda ay cidda baxoodii ay gaarayaan ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna, ragow dumarka haysta, bimacruufin, si wanaagsan u haysta, aw faariquuhunna, ama sii daaya, bimacruufin, wanaag ku sii daaya. Saddexaad lama ogola inaad ama wanaag ku haysatid, soo cesho, jaanisaad weli haysataahe, markay muddadii dhammaanayso soo cesho, ama faraha ka qaad, ha iska baa'into, ha u dhammaato dhulka Ilaahayna ha marto. Laakiin mid saddexaad maaragtay, waan ku sii celin, waan ku soo celin, soo sax maaha, kumana qabayo, kumana dhigayo, walle inaanan ku furayn ilaa aad ka ciraysato. Hadalkaasi hadal jira maaha maarta shareecada maarta, waa diraar iyo dhib iyo xadgudub weeyaan. Labada marka waxaa rabaa haddaad haysanaysid, fa amsikuuhunna, haweenkii haysta, soo ceshada, bimacruufin, wanaag. Waana wanaag ula jeedaa in reerkiina dhaqdid, inaad magaraysaa ka tirtid wixii hore, inaad maaragtay ka masaxdid dhibaatadii hore dhacday, inaad xaal marisid, inaad ma garanaysaa dib dambe mushkilad uga ilaalisid, xuquuqda aasidid. Waxa weya waa alimsaak bimacruuf. Reer fiican baad doonaysaa inaad aw faariquuhunna, ama sii daaya bimacruuf. Alfiraaq, lafdu lfiraaq laftigiisu ayaa adag, ma garanaysaa, islaantii ilmaha kuu dhashay oo la nooleed oo intaas kula soo nooleed, an tufaariq, inaad maar kala tagtiin wax sahlan maaha, soo sax maaha. Laakiin hadday dhacdo, haddama duruuftu ay keento, waa inaad wanaag kusii daydaa, inaad kaarkeeda gubto maaha, sax ma? Marka nin haween isku dhacaan, soo sax ma, ama haweentu ninka kaarkiisa gube, kii mujrimka ahay, haweenka dhan bay u sheege, muxaadara u akhrine, dhulka dhan bay marine, kaarkiisay gubaysaa, ma isaguna sidoo kale ku samaynaya. Waxau leeyahay taas inkaaray qabtaa, mid mid kale oo xamanaya oo caynaya. Qur-aanka Ilahay ma aha saas, ma garanaysaa? Walaa tansaw alfadla baynakum, wanaagga idinka dhexeeya ha hilmaaminina. Waa soo middaa soo noolateen, calafkii baa dhammaaday, soo maaha? Waxaa lagaa baahan yahay marka wanaag inaad haweenka kusii daysid baa lagaga baahan yahay, aadan dhibinin. Walaa tumsikuhuna diraaran buu Ilahay Qur-aanka si ugu yiri, maarta dhib ha ku haysanina. Marka haddii ay uu dhacdo inuu darar yimaado, qaaligaa soo dhexgelaya ayaa soo dhexgelaya, waa inaan sharciga in lagu xukumo weeyaan. Faamsikuuhunna, Ilahi wuxuu leeyahay haweenkii haysta, bimacruufin, wanaag ku haysta, aw amase faariquuhunna, haweenkii sii daaya, bimacruufin, wanaag ku sii daaya. Wa ashhiduu, markhaati geliya, cinda alaaq wa cinda arajca, markaad soo ceshanaydiin, markaad furaysiinba markhaati geliya, dhaway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum, adinka idin ka mid ah, laba caadila u saaxiiba. Marka waxaa la rabaa haweentii haddii la furayo, wax soo ciddatu nama dhihin, ciddada si loo ogaadaan la isku khilaafinin, laba markhaati in loo sameeyo. Laba markhaati hadhowbatay maaragtay murankay meesha ka saarayaan. Maalin hebelay ahayd iyo maalin hebel la isku qabsan karaa, soo sax maaha? Waxa weeyaan marka laba markhaati ah oo caadila waa inay jiraan. Haddii haweenta la soo ceshanayo, saysan haweentu udhihin ninku ima soo ceshan, aniga imaadan sheegin. Nin baa u aamusaya, waa furaya, waa u aamusaya, wuxuu leeyahy waa ku soo ceshaday. Markay ciddadeedii dhammaatay ama sanooyin ka soo wareegeen oo ku leeyahay hadhowta waa soo ceshaday. War hadda haweentan hadaad soo ceshanayso, haweentii miyaad goormaad u sheegtay? Awa intaas biilkeedii, awa zawjinimadeedii, awa gurigeedii, awa halag saaranayri, waa mushkilad, soo maa? Marka waxaa loo baahan yahay haweenta hadduu ninku soo ceshanayo inuu laba markhaati u sameeyo, si aan hadhowta la isugu qabsan, la ogaado waqtigu soo ceshaday. Leannu ragga qaarkood waxaa dhici kara inay maarata iska masayraan ama iska hinaasaanoo markay ciddadoodu dhammaato kabacdi inta soo ceshado nin kale u diiday daraaddeed ee uu ku dhibayo ayaa dhici karaysa. Marka waashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin minkum, laba qofood cadaalad u saaxiiba in la dadka markhaatiga noqona maxaa looga baahan yahay? Inay caadilan yihiin. Hadday laakiin faasiqiin yihiin, markhaatigooda waxba kama jiraan, leanna ninka faasiqa waa ninkaan diin lahayn oo aan diinta ku dhaqminin. Hadduu diinta ku dhaqmi waayo, ma qof buu maaragtay cadaalad u samaynaya? Markhaatigiisee lagu kalsoonaya? Ilahay baa hadduusan ka baqayn subxaana wa tacaala. Qofka marka waxaa loo baahan yahay markhaatiga noqonaya inuu caadil yahay.
Culimadu amarkan waashhidu amarkaasi waxay maarata qabaa jamhuur ahlilcilmi inay lil istixbaab ay tahay, sunno inay tahay. Ee ninku hadduu haweenta furo iyadoo markhaati la joogin, ama haweenta uu soo cesho iyadoo markhaati la joogin, inta waa soconaysa. Nusuus kaloo badan baa kutusinaysa ayaa loo darshay. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar oo kale, markuu furayey markhaati uma samaynin Cabdullahi bni Cumar, haddana nabigu calayhi salatu wasalaam furinkii waa xukumay inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Nusuus kaloo badan baa jirta maarata arrinta mawduuca kusoo aroortay. Sidaa darteed baa ayay noqotay saarif, waajibnimadan bay ka sarfinaysaa, waana jamhuurta ahlucilmi sida ay qabaan. Lakin waa fiican tahay in la qoro oo la hubiyo saan muran uusan uga dhicin. Waashhiduu dhaway cadlin minkum wa aqiimu shahaada, markhaati kaca toosiya oo maaragtay hagaajiya, lilaahi, ilaahay daraaddiis. Markhaati kaca sidiis waa in loo sheegaa. Labadan qofood caadil maxaa loo leeyahay? Waxaa la rabaa inay ilaahay dartiis u markhaati kacaan. Waashhiduu wa aqiimu shahaada, markhaati kaca yani toosiya, lilaahi, ilaahay daraaddiis. Macnaheedu waxaa laleeyahay wa aqiimu shahaadata lilah, waxaa laleeyahay muxaabaat. Waxaa dhici karta ninka markhaati kacaya ninkan isxigaan ama haweentan isxigaan ee maaragtay qabyaalad daraaddeed wax isu dabamariyo ayaa dhici karaysa. Laakiin qofka caadilkaa saas ma ah. Waa ilahay inuu ka baqaa subxaanahu wa tacaala. Waa inuusan aabihiis ha noqdo ama awowgiis ha noqdo ama walaashiis ama qaraabadiis, markuu markhaati kacayo waa sida ilahay ku og yahay inuu markhaati kaca weeyaan. Maxaa yeele markhaati kaca waxaa ka dhalanaya xuquuq baa ka dhalanaysa. Xuquuqdaasna inaad maaratay qofkii kalaha aad ka qaadahay markhaatigaaga ayaa keeni karaya inaad ka qaadid. Qiyaamadan ilahay waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka markhaatigu waa inuu qofku caadil yahay sidii loogu talagalay ilahay dartiisa oo markhaatiga u fuliyo. Laa yajriman ilahay suuri subxaana wa tacaala, ilahay leeyahay, ma garanaysaa, waaqimu maxay ahayd, bilqisti shuhadaa lillahi walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiina in yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima. Ilahay baa ka habboon subxaana wa tacaala, ilaahay jala wacala. Marka qofku inuu markhaati kaca ciduu doono ha noqdee, xukunka sharcigaahi cidna ma yaqaano, waxa weeyaan cadli waa inuu yahay. Wa aqiimu shahaadata lilah. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dhalikum midkii naas oo waxyaalaha axkaamta lasoo sheego, markhaati kaca iyo arrimaha lamid oo lasoo sheegay, ayaa yuucadu bihi lagu waaninayaa man cid baa lagu waaninayaa kaana ahaaday yuuminu ku rumaysan billaahi alla rumaysan iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Yuucadu bihi man cid baa lagu waaninayaa. Man waana faacilka yuucadu soo ma? Waxaa lagu waaninayaa qofkii kaana ahaaday yuuminu billah alla rumaysan. Qofka ilaahay rumaysan waxa weeyaan ilahay buu ka baqayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu rumaysan yahay ilahay inuu la kulmayo, wuxuu rumaysan yahay ilahay inuu daalacanayo, wuxuu rumaysan yahay ilaahay inuu arkayo subxaana wa tacaala, ayuu ilaahay inuu arkayo jala wacala. Markaasuu qofkaasi sidii loogu talagalay buu u fulinaya, laanna khaaliqiisuu ka baqaya subxaana wa tacaala. Yuuminu billah walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamana qofka rumaysan. Maalinta qiyama wuxuu ogyahay in la xisaabayo waxa uu sheegay markhaatigiisii iyo siduu sheegay, ilahay hortiisa inuu istaagi doono subxaana wa tacaala ayuu garanaya. Marka qofkaasi waa qofka is ilaalinayo la rabo inuu ka markhaati kaco. Ilahay wuxuu leeyahay waman yattaqi allaha, ilahay cidda ka baqda iska ilaalisa subxaana wa tacaala. Waman yattaqi allaha ee waman yajcal baynahu wa bayna ghadabihi wiqaaya, asaga iyo carada alle qofkii maaragtay derbi dhiga, wuxuu iska ilaaliyo sameeya oo daacadnimada iyo diinta sida loogu talagalay ah amarka ilahay uu fuliyo, qofkaasi alla ka baqa oo ciqaabkiisa ka baqa oo cadaabkiisa iska ilaaliya, yajcal lahu, ilaah wuxuu u yeelayaa asaga makhrajan, meel uu ka baxo ilahay u yeelayaa subxaana wa tacaala. Ilahay makhraj buu oo uu ka baxo. Furiinku iyo waxa ka dhashaah waa diiq, waa cidhiiri weeyaan. Sama islaamtu carruur bay ku dhashay, guri baa dhisnay, family problem wax ka daran ma jiraan, waa lagu waashaa, waa laisku yaacaa, mushkilad aad u weyn weeyaan, sax maaha? Marka ciriiriga qofka uu ku jiro, ilahay haddaa ka baqo qofku si alla ugu talagala u dhaqmo, ilaahay baa si maarata makhraj u samaynaya subxaana wa tacaala. Ciriirigii ku jiray ilahay faraj buu ugu bedelaya subxaana wa tacaala. Haweentii uu furay haween ka fiican baa ilaahay siinaya subxaana wa tacaala, ama ilaahay ayadaba u maslaxayaaho, ma garanaysaa, sharciga wuxuu ka helayaa makhraj buu ilahay uga samaynaya subxaana wa tacaala. Alla ka baqitaankana dhammaantiis waa saas weeyaan. Qofka ilahay ka baqa oo ka cabsada oo naska ku xiran siduu yahay, ilahay had jeer makhraj buu u sameeyaa, meel uga baxo duruufihiisa adag dhammaanteeda. Khaasatan masaladan waa bulshada maarata ku xiran reerka, waa reerku waa shayga muhiim ah weeyaan. Qofku gurigiisa haddii ilaahay u dejiyo, waxa ugu nacfiga badan adduunyada, sacaada ugu weyni ilaahay qofka siiya waa guri wanaagsan iyo haweeney wanaagsan weeyaan, sida rasuulka xadiis ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii haweentu ay xun yahay ama guriga uu xun yahay, odagu xun yahay ama hooyada xun tahay guriga, Waxa weeyaan qofka nolosha dhan ba uga tegaya, shaqadiisa, fikirkiisa, waxbarashadiisa, caqligiisa, maamulkiisa, intaba waxa weeyaan noloshay raad bay uga tegaysaa. Ma waxaad arkaysaa nin maaragtay macallin rag u dhigayo oo maarata subxii si casharka si fiican u bixiyay, maxaa kugu dhacaa layidhi, haweentii baa maanta fiicneed buu yidhi maarata, laakiin markay iga jajaban tahay fahmadu waa iga maqan tahay buu yidhi maarata, hawda hadday ku dhegan tahay. Marka xaqiiqa jirta weeyaan, gurigu sida buu garanaya. Marka wax ka ciriiri dayiq buu ku jiraa. Marka qof laakiin Ilaahay sida u talagalay hadduu u dhaqmo, Ilaahay baa faraj u furaya subxaana wa tacaala, faraj buu Ilahay u furaya. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, Ilahay makhraj buu u samay. Maxaan ka fahmaynaa mafhuum lmukhaalafka? Maxaan ka fahmaynaa? Waman lam yattaqi illah, Ilahay qofkaan ka baqinin subxaana wa tacaala, Ilahay waxa weeyaan ciriiri buu gelinaya jala wacala, ee meel uu ka baxo ilma. Markuu furayo haweenta Ilahay kama baqin, saddexdiiba isu daba dhigay. Soo sax maaha? Hadhoweeto maaragtay makhraj ma jiro meel, ma garanaysaa? Laakiin hadduu Ilahay uga boqo si sharciga ugu talagala u furo, waxa weye hadhowto makhraj buu helaya, makhraj ka mid tahay nolosha dhammaanteed waa sida taqwada Ilahay subxaana wa tacaala. Wayarzuqu, waxaa dheeraad ah, Ilaah waa biilayaa min xaysu meel laa yaxtasib uusan ka malaysanaynin ayaa Ilahay ka biilaya subxaana wa tacala. Waxaa laga yaabaa haweentu marka la furo inay tiraahdo, haddii ninkuu furo, talow biil hagee keeli doonaa? Reerkeedii iyo aabaheed bay dib ugu laaban. Reerkii waa adag tahay, islaan soo dhasho soo dhaqantay inay reerkii u laabato, haddana waxa weeyaan noqoto haween gurigii aabaheed dib ugu laabato la biil, inay ka fikirto. Ninku waxa uu leeyahay reerkan lacagta geliyey oo islaantan maaragtay aan masruufka fara badan siiyey ama meherka faraha badan aan bixiyey, gurigii intaasaan u dhisay, haddaan hadda furfurmayo nool eber ka soo bilaabo, talow xaggeeba waxay ka soo geli doonaan, soo maha? Ilah wuxuu leeyahay wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, qofku meel uusan malaynaynin, isaga qorshaha ugu jirinba ayaa Ilahay ka biilaya. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulan min sacati ba u dhigantaa. Hadday kala tagaan, cid walba raashinka loogu talagala Ilahay baa siinaya subxaana wa tacala. Xataa sacada waxaa ka mid ah sacatu lqalb, risqiga inuu maarata qalbiga lagu aad degtid oo magaranaysa mushkilada ka baxdid, Ilahay inuu qanaaca iyo kalsooni ku siiyo subxaana wa tacaala, waxay ka mid tahay risqiga Ilaahay kuu keenayo jala wacala. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allah, Ilahay ciddii tala saarata subxaana wa tacaala, fa huwa alla ayaa xasbuhu ku filan asaga. Waxa weeyaan Qur'aanka fiiriya, marka reerka mushkiladooda waxaa lagu xaliyaa Ilaahay subxaana wa tacala in lagu xiro iyo Alla ka baqitaanka, leanna booliis ma waardiyin karayo, cid kaloo maarata ogaan karta malaha. Waxa weeyaan cidda ilaalin karaysa reerka iyo mushkilada xallin karta waa Alla ka baqitaanka weeyaan. Sidaa darteed ayuu nabigu ku yidhi alayhi salaam, fadfar bidaat addiin taribad yadaak, haween diin la guursano buu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Haddii kale waa dhibaatoonaysaa, leanna haweenta diinta leh ku dulmin mayso ninkeeda, ma garanaysaa? Ninka diinta lehna dulmin maayo. Saa ilaanu taqwada Ilaahay iyo Alla ka baqitaanka, Alla ku-xiraanshaha ayaad mushkilada familiga iyo problemka reerka waxaa xaliyaa iyada weeyaan, Alla ka baqitaanka xaliya subxaana wa tacaala. Qofka Ilahay ka boqo, wailaa markhaati kuma joogo, boolis ma joogo, ma garanaysaa? Cid kale oo maaragtay qofka waardiyin karaya ma jirto Allah hadduusan baqitaankiisu ka jirin subxaana wa tacaala. Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja wayarzuq min xaysu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allah, Ilahay cid tala saarta, fahuwa xasbuhu, Allah ayaa ku furan. Markaasuu nabi Ilahay wuxuu leeyahay ina Allaha baaligu amrihi. Qiro kalena waxa weeyaan ina Allaha baaligun amrahu. Laba qiro weeyaan, qirooyinka maaragtay labadaba la akhriyo weeyaan. Ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, baaligun mid gaaraya weeyaan, amrahu arrinkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilah waa ka sal gaaraya arrinkiisa. Haddaad amrahuda marka haddaad tiraahdo, haddii kalena baaligu amrihi, amarkiisa Ilaahay mid ka sal gaaraya weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waa mushtaqa ama ma ism faacilka mudaafun ilaa mafcuulihi, mafcuulkiisa loo idaafay. Baaligu amri haddaan idhaahno baaligun amrahuna, mafcuulkiiba si caada u siina maarata. Baaligun amrahu, Ilahay amarkiisa subxaana wa tacaala ku gaaraya. Maxaa loo jeedaa? Ilahay wuxuu qadaro waa dhacaya. Haweenta haddaad furaysid waa dhacaysaa. Waxa weeyaan ogaaw qadarta Ilahay si loogu talagalay. Haddii odagu maaragtay uu xumaanayo waa dhacaysa arrintaas. Wixii Ilaahay gooyey, hore u gooyey, cid is hortaagi karta malaha. Marka si loogu talagalay u soconayaan wax walbaba. Koonka barnaamij buu leeyahay Alla uu gooyey, wax hore loo qoraa jiray. Islaantii lagu talagalay baa guursan, islaanta ninkii loogu talagalay guursan, walow adduunka darafkiisa baa jooge, soo sax maaha? Meeshay maaragtay ilma Ilahay ugu talagalay ka dhalin, soo meeshay ku noolaanayso ku noolaanaysaa, hadday isla noolaanayaan waa wax la qoray. War qadarta Ilahay waa soconaysaa subxaana wa tacaala. Ina Allaha baaligun amrahu aw baaligu amrihi, arrinkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu talagalay ba u soconaya. Qad jacala Allahu, Ilaahay waa yeelay, ayadoo Ilahay amarkiisa suu doono sida uu talagal u dhacayo. Qad jacala Allahu, Ilaahay waa yeelay, likulli shayin, shay kasta, qadaran, jaangoyn buu u yeelayo, qiyaas buu ku socdaa.
Dabeecadda waa la bixiyaa, waa loo qiyaasaa qofka inta dabci la siinayo wanaagsan, soo sax ma? Qiyaas weeyaan. Axkaamtu waa qiyaasan tahay, wax kasta waa cilaysan yihiin, ama ha noqdo qadarta kowniga ama midka sharciga oo lasoo dejiyey, wax kastaba waxa weeyaan qiyaas al u gooyay ku soconaya. Furiinkii waxa weeye waa la qiyaas buu leeyahay, soo ma? Saddex dalqadood baa ugu badan ninku haweenta waxaa la siiyey, hal iyo labo, saddex, saddex way ka dambeeya maarta weber weeyaan, soo sax ma? Ciddadii waan sheegnay, haweentu hadday caadooto ciddadeedii waxa weeyaan waa saddex qur'i weeyaan. Waa haweentaad guursan karo waa xadiday, wax kasta qiyaas bay ku socdaan Ilaah uu dejiyey iyo nidaam Ilaahay uu dejiyey subxaana wa tacaala, qofka uusan ka bixi karaynin ayuu leeyahay. Oo qadarkii Ilaahay subxana, markhaatigii waa labo, haddoona waa soo sheegay, laba qofood weeyaan. Risqiga Ilaahay bixinayo subxaana wa tacaala, wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, risqigu waa qiyaasan yahay, waa qorshe Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Qad jacala Allahu likuli shayin qadra. Walaa iyo haweenkii yaisna ka quustay min almaxiidi, caadada ka quustay, oo min nisaa'ikum haweenkiina, in irtabtum haddaad shakisiin, faciddatuhunna cidda baxoodu 3 ashhurin, 3 bilood weeyaan. Su-aal baa imaanaysa, haweentii ciddadeeda lagu furaa layidhi, laakiin haweenta garanay caadoota, caado ay ku dhacdaahi ayada waxa weeyaan waa saddex dahaaraan niri, saddex maaragtay caado aan idhaahno haddaad rabtid, ama waa saddex jeer ka qubaysato caadada, sax soo maaha? Caad la garanaya garanaysaa, yatarabasna bianfusihina 3 quru, nacam, saddex quri weeyaan. Laakiin su-aal waxaa imaanaya, haweentii aan caada ku dhicinba ka war, Ilaahay baa uma qorinba caadoba, waa laga waayeba, ama haweentani operation baa lagu sameeyey, waa la qalay, minka dhamaa laga bixiyey, caado ma laha, soo sax ma? Kuma dhacdo. Ama da'dii baa weynaatayoo 50 bay ayay ka gudubtay, caadadii baa iska taagtay, ayadu maxay tirsanaysaa? Su-aal imaanaysa. Waxaa dhici kara inaysan caadoonin ay yar tahay daraaddeed, weli caado kuma dhicinba, ayadana waa dhici karaysa, soo maha? Haweentii ama inaysan caadoonin, haweenta caadoba waqtigeeda uur bay leedahay, sida saxdaa haween uurka leh ma caadootee, caado kuma dhacdo, ayaduna waa soo maa. Saddexdaas haween ka mid ah ayaa Ilaahay daba dhigaya subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay wallaa'i haweenka yaisna ka quustay min almaxiidi, caadada ka quustay, da'dii baa weynaatay ama caadadii baaba laga qaaday ama maaragtay waa la qalayo, minka dhan baa laga tuuray, haweenku caado ku dhaci mayso. Wallaa'i yaisna min almaxiidi, caadada kuwa ka quustay oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, in irtabtum haddaad shakidiin oo caadadeedu ma ku dhacdaa mase ma ku dhacdo oo caadadii la waayo, iyo haddaad xuunkeedaba aad u baahantiin, iyo wal maxaa leeyahay faciddatuhunna, Ilah wuxuu leeyahay caadadoodu iyo ciddabaxoodu 3 ashhurin, 3 bilood weeyaan. Yacni maxaa yeelay dahaaro kasta hal caada hal waxay u dhigantaa bil, ama halkii caado bil bay u dhigantaa. Saddex soo ma ahayn? 3 bilood baa laleeyahay. Wa ulaat wuxuu leeyahay wallaa'i kuwiina lam yaxidna aan caadoonin, caado aan weli gaarinin, ilmihii waa yar yihiin oo caado maysan gabadhi gaarinin, faciddatuhunna 3 ashhur weeyaan, ayagana caadadooduna waa 3 bilood weeyaan. Ilmaan qaan gaarin ma la meherin karaa? Haa, shareecada Islaamka waa la meherin karaya. Laba wiil iyo gabar yar yar ah waa la siin karaa, sax maha? Waxaa dhici karaya intaysan qaan gaarinin oo caadoonin inuu iska furo, sax maha? Tuf, sax maha? Inuu furaa dhici karta, sax ma? Waa dhici kartaa shareecada. Marka hadduu furo maxaan leenahay? Caadadeeda maxay noqonaysaa? 3 bilood bay sugaysaa. Marka waa sharci Ilaahay dejiyey weeyaan maslaxadooda. Waa dhici karaysa. Marka masaalix banban baa jirta maarata muhiim ah, shareecadu in la ilaaliso loogu talagalay. Marka masaa'ishaas waa saas weeyaan. Wallaa'i lam yaxidn, haweenta in la arooso iyo in la mehriyaa kala duwan. Haweentu ilaa ninka qaadi karto looma ogola inuu la guri galo, soo sax ma? Laakiin meherku waa ka duwan yahay. Meherka iyagoo yaryar baa Soomaalidu hore isu meherin jireen, soo ma? Wiil fiican buu arkay iyo gabar yaroo maarata fiican, laba nin oo deris ah, waxay yidhaha war gabdhaha wiilkay gabadha aan siino, ayagoo weli yaryar, soo sax ma? Waa la isku meheriyey. Aabihi wuxuu yidhi, Xuseen baa wuxuu yidhi, foodare waxaad leedahay gabar yar baan haystaa, wiil yarna waa haystaa, nin usiiba wir ma garanaysaa? Waan ku siiyey, qabiltu wa qabiltu, khalaas, ayagoo yar yar ya alkumadu waa almuhim, waa nooc maa ka mid ahayd, waa la isu meheriyey, labada meher ku ansaxaya.
Laakiin wallati ma ahan oo gabdhaha oo qaan gaarin xataa aan caado ku dhicin ka waran?
Wallaahi ya isna way kuwaas kuwii ka quustay weeyaan, caadada aanba ku dhicin sida ha ayagoo qaan gaaray baa qaar caado ku dhicin ama operation lagu sameeyan ku waa la qalay. Wallaahi lam yaxidna waa maxay? Weligiisan caadan weeyaan. Way caadoodaan, caado waa ka imaanaysaa, weligiisan caadada gaarin weeyaan. Tan horaad sheegtay wallaahi ya isna weeyaan, soo sax maaha? Ayaga kuwan markaasi caadadooda waxa weeyaan ayaguna waa 3 bilood weeyaan. Waxaa soo haray haweeneydii uurka laheed baa soo hartay. Wa ulaatul axmaali, uurka kuwa u saaxiiba, ajaluhunna caadabaxoodu, an yadacna inay dhigaan mulaan xamlahunna uurkooda weeyaan. Ayadaa haweenta nin baa haween uur qabta, uur leebuu furay, daqiiqad ka bacdi bay umusha, khalaas waa u dhammaatay, way cidda baxday. Uur bay laheed, saacadii ugu dambeeya buu furay, hadday daqiiqad ka bacdi bay umusha markuu furay, waxa weeyaan waa ciddo baxday. Waa laga dhintay, markii laga dhintay 2 beri ka bacdi bay umusha, way caado baxda weeyaan, ninkay rabtay guursan karaysaa ayada. Marka haweenta uurka lihi waa uurkeedu maaragtay waa intays maaragtay, laakiin haween caadooto buu furay, nin baa furay, laakiin haweentu carruur bay nuujinaysa. Haweentu caada markay carruurta nuujinayso badanaa caado kuma dhacdo, sax maha? Caanaha leanna caanahan baa maarata Ilahay ugu dara. Marka caadada haddaysan ku dhicin, sanad dhan bay nuujinaysaysan caadoon. Haweentaas maxaan leenahay? Maxay tirsanaysaa? Sanad dhan baysan caado ku dhicin. Ya 3 bilood ah maya, waxay caadada bay sugaysaa, leanna waa caadootaa taas ha, laakiin hadda waa ilmay nuujinaysaa, soo sax maaha? Hadduu fura waa inay saddex dhiig ku dhacdo, waa saddex dhiig sugto weeyaan, walow sanad ba ku qaatay, walow 2 sano ku qaatee, leanna marka haweentu hadday tan caadaa ku dhacda, waa haweentan caado ku dhac wax laga hadlaya. Wa ulaatul axmaali, uurka kuwa u saaxiiba, ajaluhunna an yadacna inay dhigaan ay umulaan weeyaan xamlahunna uurkooda. Waman yattaqi illaaha, Ilaahay cidda ka baqda subxaanahu wa tacaala oo sharcigiisa sida loogu talagalay u raacda, yajcal lahu, alla waa yeelayaa, min amrihi arrinkiisoo dhan, yusran, fudayd buu Ilahay ka yeelaya u yeelayaa. Marka taqwada waxaa laga helaa makhraj iyo risqiga lagu badiyo, waddada aad ka baxdo curayskaaga iyo raashinka Ilahay kuu badiyo. Sidoo kale Ilahay inuu kuu fududeeyo umuurahaaga adduun iyo aakhiraba, laannu Ilahay koonka asagaa iska haysta subxaana wa tacaala. Addoonkiisa sida nabigu Cabdullahi ibn Cabaas oo ku yidhi: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaali, Alla waa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Markaad Ilaahay diintiisa ku dhaqanto, xaqa raacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala mushkilada dhammaantood asagaa xalinaya jala wacala, leanna mushkilada asagaa iskale. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Dalika midkaagaas oo lasoo sheegay suuradda awalkeeda, axkaam badan baa lagu soo sheegay. Amrullaahi, Ilaahay amarkiisii weeyaan, anzalahu, alla uu soo dejiyey, ilaykum, adinka idin soo dejiyey, ee faquduuhu, qaata weeyaan. Dhihin xuquuq linsaan, ilma yar see loo meheriyey? Xuquuq linsaan, xuquuq insaanku ma meherka keliya xuquuq linsaan ah? Insaanka bambooyinka la dhacayo ayago xuquuqda aawe? Soo sax maha? Xuquuq insaanka marka tan xuquuq insaan maslaxad weeyaan. Qofkaani waxa weeyaan Ilaahay baa xukunkaa soo dejiyey subxaana wa tacala, maslaxadda bini aadamka weeyaan. Qofkaani aabbo waxaa dhici kara ilmahan uu ka fekero gabadhayda ninkaani nin lamida heli maayo, yuusan jaanisku dhaaf sama aw jaaniska iyada maslaxadeeda idagu maslaxaynaya. Waxaa dhici karaya inuu handicap yahay, soo sax maaha? Ee u meheriyaa dhici karaysa maarata qofkan xaaji u baahan yahay. Marka xuquuqda runtaahi waa sharciga weeyaan, Allah soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilahay maslaxadana asagaa garanaya subxaana wa tacaala. Dalika amrullah anzalahu, alla uu idin soo dejiyey, ilaykum adinka. Waman yattaqi illaaha, Ilahay cidda ka baxda, ka baqda subxaana wa tacaala oo iska ilaalisa, yukafir, alla waa asturaya, canhu asaga xaggiisa, sayi'aati, xumiyaalkiisa. Sayi'aat waxaa loogu bixiyey dunuubta liannaha tusii'u saaxibaha yowma alqiyaama, maanta qiyaamada qofka ay xumaynaysaa. Marka Ilahay waa dhaafaya subxaana wa tacala, waa ka asturayaa sayi'aadkiisa, waliba sakaa'irta. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Xumida Ilaahay ma subxaana wa tacaala ayuu u dhaafaya qofka ka fogaada dunuubta waaweyn jala wacala. Wa yucdim, Ilaah waa weynaynayaa, lahu asaga, ajran, abaalgudkana waa weynaynaya subxana wa tacala. Abaalgud weyn buu siinaya maalinta qiyamada, leanna abaalgudka qiyama wax u dhigmaa ma jiraan. Yukafir canhu sayi'aati waa dafcu lmafsada, wa dafcu lmafsadati muqadamatun calaa jalbi lmaslaxa sida la yidhahdo. Marka xagga mafsadada iyo xumida ayaa la hormariyey, Ilahay inuu dembiga kuu dhaafo subxaana wa tacaala, xumaanta uu ku dhaafo. Markaa kabacdi baa haddana ziyaada khayraadka Ilahay ku siinayaan subxaana wa tacaala, Oo ajir weyn buu Ilaahay qofka uu siinaya, qofka Ilaahay ka cabsadaa subxaana wa tacaala. Waa arrin kale weeyaan oo taqwada Ilaahay lagu gaaro subxaana wa tacaala. Marka sharciga noocaan iyo aayaadka noocaan kusoo degtay ayaa waa awaamirtii Ilaahay weeyaan, sharciga Ilahay dejiyey subxaana wa tacaala. Ummaddii qaadataana waa ummad nolosheedu stability iyo deganaansho iyo wanaag ay noqonayso. Xukun Ilahay sharci Alla soo dejiyey weeyaan subxaana wa tacaala. Laakiin ummadda Islaamka waxay khasaartay kitaabka Ilahay markay ka tagtay ee waxyaalo kale iyo fikrado bini aadan oo meel weyn waxaan ka arkin oo jaahil ah oo maslaxadda bini aadamka garan karaynin markay qaateen, ma garanaysaa, maalintaasay khasaaro ku dhacda insaanka. Aayaadkuna way ka hadli doonaano xukunkan Ilaahay ciddii bedelato, xukun kala qaadata, meeshay ku dhammaadaan iyo duruufaha ay maraan ayaa ayaddu aayaadka dambe ka hadli doonaan, ma garanaysaa. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukra, sida Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilah waxaan weydiisanaa tawfiiq inuu waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.